Kala carar iyo cabsi xooggan ayaa ka bilaabatay saldhigyada iyo safaaradaha Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta soo korortay. Itoobiya oo u yeertay qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada kuna gacan sayrtay shirka dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya ee dalka Uganda. Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka weerar culus ku qaaday dalka Yemen, xog ayaan idinkala wadaagi doonaa. Washington waxay soo saartay amarkii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale go-aankeeda kama dambaysta ah ee ku aadan diidmada Itoobiya ee dhexdhexaadinta labada dowladood ee dariska. Maxaa sababay in Galmudug ay laba u kala jabto oo hogaamiyaha maamulkaasi uu ka maqnaado arrinta la xiriirta ka qaybgalka caleemasaarka Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka u jihaystay? Ma weli waxaa soconaya arrintii qabiilka? Halkan ayaan xogta kugula wadaagi doonaa ee dhambaalka wararka Falowgare. Aan ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya in cabsi xooggan ay ka taagan tahay saldhigyada iyo safaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiskaba ee ku yaala dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan aagga xeebaha badda cas iyo weliba sidoo kale badweynta Hindiya. Khatartan ayaa soo korortay kadib markii sida la xaqiijiyey ay bartilmaameedyo kusoo wajahan yihiin goobahaasi. Waxaa walwal xooggan laga dareemayaa magaalooyinka kala duwan ee dalka Jabuuti, gaar ahaan halka ay ku yaaleen safaaradaha iyo weliba sidoo kale saldhigyada. Kala cararkan iyo cabsidan ayaa bilaabatay saqdi dhexe ee xalay, waxaana la xaqiijiyey in la bilaabay in la kala fogeeyo tirada ciidanka iyo askarta iyo difaacyadooda, iyo sidoo kale la kala fogeeyo gaadiidka ciidanka iyo weliba sidoo kale kuwa diblomaasiyiinta. Waxaa sidoo kale laga baxay oo la baneeyey dhismayaasha safaaraduhu ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dhammaan agabka muhiimka ah ee yaala talisyada ciidanka iyo weliba sidoo kale safaaradaha gudahooda in la aruuriyo, islamarkaana meelo kala duwan la dhigay. Arrinta ugu muhiimsan ee soo korortay ayaa ah in duqeymo ay kusoo wajahan yihiin safaaradaha iyo saldhigyada ciidanka ee Mareykanka. Waxaa sidoo kale la wehelisa dowladda Ingiriiska, inkastoo aysan saldhigyo ciidan aysan ku lahayn Geeska Afrika, haddana waxay wajahayaan bartilmaameedyo goob walba oo ay ku sugan yihiin saraakiisha Mareykanka iyo weliba sidoo kale howlwadeenadooda. Waxaa la xaqiijiyey in sidoo kale lagu wargeliyey goobaha ay diblomaasiyiinta Ingiriiska ay ka howlgalayaan in iyaguna ay iskaga baxaan oo yareeyaan dhaqdhaqaaqyada inta ay ku sugan yihiinna. Waxaa lagu wargeliyey in ay kala fogaadaan oo qofba meel gaar ah uu dego ama uu seexdo. Waxaa la xaqiijiyey in arrintani ay tahay mid ka imaan karta laba arrimood oo kaliya: waa in lala beegsado duqeymo xagga cirka ah iyo weliba sidoo kale in lala beegsado duqeymo gantaalo loo adeegsado safaaradaha iyo talisyada ciidanka Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska. Soomaaliya marka lasoo fiiriyo, waxa ay dowladaha labadan dowladoodba ay ku leeyihiin saldhigyo ciidan iyo weliba sidoo kale safaarado. Waxaa ugu horeeya saldhigyadaasi ciidanka, saldhig ciidan oo ku yaala bartamaha ama koonfurta Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose, Balidoogle, xerada Xalane, iyo weliba sidoo kale talis ciidan oo isaguna ku yaala dhanka Kismaayo, gaar ahaan Baarsanguuni. Waxaa jira sidoo kale saldhigyo kale oo Mareykanka uu ku leeyahay bartamaha Soomaaliya, Gaalkacyo, halkaasoo ah talis weyn ayana wajahaysa halista ugu badan. Iyadoo taasi ay jirto, sidoo kale dalka Jabuuti ayaa Mareykanku ku leeyahay saldhig weyn, waana midka ugu horeeya cabsidu ay soo food saartay. Waxaase khubaradu ay aaminsan yihiin in mar walba la bedeli karo jihada weerarka, islamarkaana ay aadsan karaan ama aadi karaan wax weerarayaashu goob kaga fudud oo aan laga filayn. Markaa waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan diyaaradaha darooniska ah, kuwaas oo qaarkood ay tahay inay ismiidaamiyaan, halka kuwo kalena ay duqeyn toosa fulinayaan. Waxay arrintaani dhalatay kadib markii Ingiriiska iyo Mareykanku saacadihii ugu dambeeyey ay weerar ku ekeeyeen gudaha dalka Yemen. Ciidamada cirka iyo kuwa dhulka ee labada dowladood ayaa la xaqiijiyey in ay fulinayaan howlgalka ugu cuslaa islamarkaana wadajir ah oo xagga cirka ah. Ciidanka cirka iyo ciidanka badda Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeymo xooggan waxay ka fuliyeen gudaha dalka Yemen. Duqeymahaasi ayaa looga jawaabayay weeraradii maalmihii ugu dambeeyey ay ka fulinaysay kooxda dalka Yemen ku sugan xeebaha badda cas iyo gudaha badda iyo weliba qeybo ka mid ah gacanada muhiimka ah ee uu maro ganacsiga adduunka sida Baabulmandab. Kooxda dalka Yemen ayaa waxa ay sheegtay in ay xoojinayso, jawaabna ay uga dhigayso dagaalka ka socda aagga Gaza, iyadoo weliba ku dhawaaqday in ay ballan qaadayso in ay si toos ah ay u geli doonto meel walba oo ay marayaan maraakiibta Mareykanka iyo weliba sidoo kale noocyada kala duwan ee maraakiibta reer galbeedka. Si walbaba ha ahaatee, ciidanka labada dowladood ayaa wada duqeymo aan kala joogsi lahayn. Duulaanka Yemenna waxa uu masiibo ku yahay dhaqdhaqaaqa maraakiibta Soomaaliya ku socota, iyadoo weliba maciishada iyo wax walba ay qaaliyoobi doonaan, waqti dheerna ay ku qaadanayso maraakiibtu in ay maraan xeebaha badda cas iyo weliba sidoo kale inay u gudbaan badweynta Hindiya. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa u yeertay dhammaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya, waxayna si gaar ah u xulatay kuwooda ay u aragto inay yihiin kuwo si toos ah u tegaya Addis Ababa, islamarkaana ka wada hadlaya mowqifka dhabta ah ee xukuumadda Addis Ababa iyo weliba sidoo kale danaheeda ay ka dooneyso Soomaaliya. Waxaa la abaabulay dhowr arrimood oo hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay ka qayb qaadanayaan, waxaana sidoo kale hoggaanka loo hayaa tallaabo walba oo keeni karta arrintaasi sidii loo fashilin lahaa ama dhabarka looga toogan lahaa. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa sida gaarka ah ay Itoobiya ugu yeeratay islamarkaana ay dooneyso in Addis Ababa tagaan. Waxaa ugu horeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sugayo caleemasaarkiisa, wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan suurtagal ay tahay inuu ka hormaro xafladda caleemasaarka. Ilaah wuxuuna dalka Itoobiya uu ku aadan yahay 15-ka. Sida ay xaqiijinayaan ilo diblomaasiyadeed, waxaa isaguna aqbalay inuu Addis Ababa tago hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Gareen iyo weliba sidoo kale Deni ayaana waxa ay ka mideysan yihiin aragtida dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, balse taasi ma ay xirin in ay tahay mid lid ku noqonaysa danaha guud ee qaranka. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in diblomaasiyiin iyo weliba shakhsiyaad kale oo ganacsato iskugu jira uu doonaya in ay Itoobiya xiriirkeedu uu sii jiro islamarkaana danaheeda kale ay qabsato, ayaa waxa ay wadaan galaangal ay bulshada iyo weliba sidoo kale baraha warbaahintaba ay ku marinayaan eedeymo la xiriira in Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu taageerin dhammaanba arrinta uu kaga soo horjeedo damaca Itoobiya. Hogaamiyaasha labadan maamul ayaana si toosa u garab taagan xukuumadda Addis Ababa, iyadoo weliba sidoo kale la isweydiinayo halka ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha kale. Waxaana sidoo kale la weydiin hadal haya arrinta hogaamiyaha Galmudug iyo weliba sidoo kale aamusnaantiisa, iyo sidoo kale in dhammaan maamul goboleedyadu ay deegaanadooda ka mamnuuceen in uu ka dhaco dibadbaxa, marka laga reebo meelo ka tirsan Galmudug oo dibadbaxyo ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeysay, balse Puntland ayaa laga mamnuucay. Waxaa sidoo kale ay u muuqataa in ay u jihaysatay sidii ay usii haysan lahayd xiriirka Itoobiya oo ay u aragtay inuu yahay mid lama maarmaan u ah danaha Itoobiya iyo Puntland. Dhanka kalena aanu eegna, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan saacadihii ugu dambeeyey in dowladda Mareykanku ay soo saartay mowqifkeeda adag ee ku aadan arrinta xiisadda dagaal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee cirka isku sii shareeraysa. War ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyey in xukuumadda Washington ay garab taagan tahay wadahadalada ka furmaya dalka Jabuuti, dalka Uganda, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynaha golaha IGAD, iyadoo weliba si toos ah arrintaasi ay gacan uga geysan doonto in xal loo helo xiisadaha gobolka iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa colaadda ee ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Itoobiya. 18-ka bishan ayaa loo ballansan yahay loona madlan yahay inuu qabsoomo shirka IGAD, kaasoo quseeya Soomaaliya iyo Itoobiya, balse waxaan ka qeybgeli doonay diblomaasiyiinta iyo hogaamiyaha sare ee Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, kaasoo sheegay in danaha Itoobiya aan cidna lagala gorgortamayn. Ra'iisul wasaaraha ayaana saacadihii ugu dambeeyey wuxuu amray in warbaahinta gudaha ee qaranka iyo dalka Itoobiyaba ay bilaabaan sidii dunida ay aqoonsi ugu weydiin lahaayeen Somaliland. Marka laga reebo gobolka Awdalna, waxaa inta kale ay dowladda Itoobiya u raadineysaa aqoonsi, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid lagu soo dabayo dhalinyarada iyo weliba sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda heshiiska qabsashada xeebaha badda cas iyo weliba sidoo kale meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo intaasi ay sii dheer tahay in dowladda Itoobiya ay si toos u diyaarisay ciidamadeeda oo gudaha u galaya deegaanada gobolka, islamarkaana doonaya in ay dhaqaajiyaan la wareegista arrintaasi. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu rabo ku xirnow wararkeena. Maxay kula tahay arrinta u yeeridda hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale cabsida kusoo korortay safaaradaha iyo saldhigyada Mareykanka iyo Ingiriiska ee Soomaaliya iyo Jabuuti?